Shirkadda iibinta khudaarta iyo hilibka ee Sahal Grocery Company oo habeenimada xalay laga daafuray caasimadda Puntland ee Garowe ayaa lagu soo bandhigay adeegyo kala duwan ay ugu qaban doonaan bulshada, waxayna kaga duwan tahay habkii hore ee lagu iibin jiray khudaarta iyo hilibka. Shirkadda ayaa waxay sameynaysaa inay markii hore lasoo baaro neefka ka hor intaan laga iibin dadweynaha, kadibna lagu keydin doono meelo lagu dhowray jeermis. Shirkaddan ayaa waxaa maskaxdooda iyo cilmigooda geliyey arday Soomaaliyeed oo soo baratay cilmiga caafimaadka iyo daaweynta xoolaha. Waa kan maamulaha shirkadda Sahal, Cabdiraxmaan Jaamac, oo ka warbixinaya adeegyada ay bulshada u hayaan.
Shirkaddan waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay dibadda iyo gudaha, kuwaasoo soo kala bartay hadday ahaan lahayd caafimaadka xoolaha, caafimaadka bulshada, fayadhowrka iyo waxyaalaha caafimaadka la xiriira, cilmiga bulshada. Sidoo kale waxaa ka mid ah arday soo baratay ama aqoon-yahano soo bartay cilmiga beeraha. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aan u asaasnay oo aanu aragnay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan caasimadda dowladda Puntland waxaa ka mid ah inaanu muxuu ahaa ummadda usoo siyaadino, maadaama ay iska jiraan waxyaalo badan oo maantay waddankeena uusan jirin development ama horumar dhinac kastaba. Shirkaddu adeegyada ay fududayn doonto oo ama laga heli doono waxaa ka mid ah qofku muxuu ahaa waxaa lagu keeni doonaa qudaartiisa hilib lasoo baaray ay kasoo shaqeeyeen dadkii muxuu ahaa cilmigan soo bartay, hilib lasoo baaray caafimaadkiisa lasoo hubiyey, qudaar nadiif ah oo muxuu ahaa laga soo dilay suntii iyo waxyaalihii lagu soo buufiyey. Taasina waxay keenaysaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dhammaan reer Puntland iyo dadka ku nool nawaaxiga caasimadda dowladda Puntland inay muxuu ahaa ay helaan caafimaad sariic ah. Taasina waxay shirkaddu muxuu ahaa usoo kordhisay adeegyo badan. Qofka adeegyadiisa waxaa lagu keeni doonaa xaafadihiisa, hoteeladiisa, meel kasta uu joogo.
Sidoo kale Doctor Cabdinuur Ayaala Sayax waa dhakhtar ka howlgala shirkadda una qaabilsan baarista xoolaha iyo khudaarta.
Neefkii marka ugu horeeya caafimaadkiisa ayaan baaraynaa, waxa la yidhaahdo postmortem baan samaynaynaa. Haddii Ilaahay ku run yahay, waxaan kasoo baaraynaa waxyaalihii kala duwanaa, sida waxaan kasoo jeekimaynaa temperaturekiisa, haddii Ilaahay ku run yahay respiratory ratekiisa. Intaasoo dhan haddii ay normal range hadday noqon waayaan, xayawaankaas uu xanuunsan yahay. Sidoo kale waxaan soo marin doonaa shaybaar brucellaha oo kale, sidoo kale dadka biniaadanka iyo xayawaanka ugu soo kala gudbaa. Sidaa awgeed waxaan soo marinaynaa shaybaar. Cudurrada aan baari doono waxaa ka mid a oo bacterial disease oo sida brucellaha, salmonellaha, leptospirosiska.
Ugu dambeynna waxaa xariga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Ibraahim Xareed Cali.
Dhalinyarada ka soo qalinjibisay sektarada kala duwan, xoolaha, beeraha iyo public healthiga. Macnaha waxa weeye xoolihii caafimaadkoodii bay soo barteen. Intay dowladda ka soo raadsan lahaayeen shaqo iyo magaranaysa ka soo raadsan lahaayeen, waa dad isku tashaday inay ay sameeyaan aqoontoodii iyo dhaqaalahoodii in ay ku dadweynaha ay tusaan qaabka loo isticmaalayo hilibka. Annagu ma nihin bini aadan baan nahay, ma nihin jiir. Sida jiirkii iyo balaanbaladii in loo noolaado maaha. Hilibkaa cunayso waxaa rabaa qualitygiisa waa inuu yahay standard. Wasaarad ahaan waxay noo tahay farxad weyn iyo ku dayaasho weyn iyo ku baraarujin inaan ku baraarujino dadweynaha Puntland, weliba gaar ahaan caasimadda. Waxaana aad iyo aad u rajaynaynaa, ku boorinaynaa ganacsatadeena magaranaysa kiishka iyo kartoonka la soo orda. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay keeda. Waa idiin furan tahay, weliba ammaan baan idinku sii.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.